Mawduucan ama aynu maanta ka hadlayno ee ku saabsan ilaalinta deegaanka, runtii waxaan qabaa inuu yahay mawduuc aada u muhiima, waayo deegaanka iyo caafimaadka iyo khayraadka iyo dhaqaalaha ummaddu way isku xidhan yihiin. Waxaana arrintaa inoo caddaynaya dastuurka ayaa inoo caddaynaya qodobkiisa 18aad. Markaad eegtaan, wuxuu ka hadlayaa deegaanka iyo wax ka qabashada aafooyinka. Waxaanu leeyahay dowladdu waxay mudnaan gaara siinaysaa ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka oo aasaas u ah caafimaadka bulshada iyo dhowrista khayraadka dalka. Sidaas darteed, habdhaqanka iyo waxyeelada loo geysta deegaanka xeer ayaa qeexaya. Markaa qodobkaasaa sheegaya in deegaanku runtii ka qayb qaato caafimaadka bulshada, waayo haddii dhirta la gooyo ama la jaro, runtii caafimaadka dadkuna ma wanaagsanaanayo, khayraadka iyo dhaqaalihii iyo qaniimadii ummaduna ma fiicnaanayo. Marka xeerka uu dastuurku sheegay runtii wuu jiraa. Waxaa jira xeerka la yidhaha xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, oo qodobkiisa toddobaad uu sheegayo in dhirta in la gooyo ama xididada loo siibo ay mamnuuc tahay, cid kasta oo faldambiyeedka ku kacdana dee faldambiyeed ciqaaba ay yeelanayso. Runtii xeerkaas waxaa kaluu sheegaya waxa la yidhaha forest rangers buu sheegayaa, ilaaliyayaasha deegaanka ayuu sheegaya. Wasaaradda deegaanka wuxuu ku amrayaa inay samayso dadkii ilaalinayay deegaanka inay samayso. Waxa kale oo uu xeerkaasi, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, runtii aad buu uga hadlayaa maaragtay ilaalinta kaymaha iyo dhirtu inay muhiim u tahay bani aadamka iyo noolaha kale ee duurjoogta aba, oo runtii wuxuu sheegayaa in haddii kaymaha la waayo, duurjoogtii iyo caafimaadkii bulshaduba.
Xildhibaan, qodobka ku soo
Qodobka kale ee ruknigaasina wuxuu ahaa wasaaraddu wuxuu ku qasbayey in la sameeyo wixii lagu bedeli lahaa, waayo dhirta imika ujeeddada loo jaro waa in dhuxul laga sameeyo ama tamar laga helo. Marka wuxuu sheegayaa qodobkaasi in wasaaraddu ay diyaariso ama daraasad ka samayso wixii tamartaa dhuxusha dhirta loo jaray lagu bedeli lahaa oo ah gaas. Runtii waa mawduuca ajandaha inoogu jira. Marka kaa